Dowladda Maraykanka ayaa Kenya ka iibisay diyaarado dagaal. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Salaad Soomaali.
Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in dowladda Maraykanka ay ka iibsatay lix ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee helikobtarka loo yaqaano. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ayaa lagu sheegay in lix diyaaradood oo ah nooca Choppers-ka ay dhowaan tagayaan dalka Kenya. Lynda Telton oo ah madaxa fulinta shirkadda samaysay diyaaradahaasi ayaa sheegtay in sidoo kale dowladda Kenya ay u tababarayaan duuliyaashii kaxayn lahaa iyo shaqaale ka shaqayn lahaa diyaaradahaasi. Diyaaradahani ayay Kenya sheegtay inay u adeegsanayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, daabulidda ciidanka iyo agabtooda iyo wixii la mid a. Saraakiisha u hadashay wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya ayaa sheegtay in diyaaradahaasi saldhig looga dhigayo garoonka ciidanka ciirka ee ku yaala magaalada Mombaasa. Dowladda waddanka Kenya ayaa horey u sheegtay inay iibsatay 12 diyaaradood kana iibsatay Maraykanka, ha yeeshee aan weli la gaarsiinin dalkaasi. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.